Wacan meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka RTN. Anigoo Fuad Xaaji Cabduul ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweyn: Golaha aqalka sare ee dalkan Kenya ayaa ansixiyey sharciga doorashada dalkan Kenya, taasi oo sababtay in golaha isbahaysiga mucaaradka ay ka biyadiidaan. Beeraleyda magaalada Gaarisana waxay dib ugu laabteen tacbashadooda kadib markii la sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay ka baqayeen daadad beerahooda ku dhufan karaa. Iyo 5 milyan oo qof ayaa lagu sheegay tirada dadka ku jira xabsiyada, gaar ahaan dalalka ugu waaweyn caalamka.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Riyad Mahrez oo ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican qaaradda Afrika iyo xidiga reer Nigeria John Obi Mikel oo ku biiray horyaalka Shiinaha.